Wacan oo wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal. Maxaad kala socotaa xulkeena qaranka 18 jirada? Guul weyn ayay gaareen kulankii Suudaan ay la ciyaareen. Soomaaliya waxay guul taariikhli ay ka gaareen wadanka Suudaan ciyaar xiise badan oo shalay ka dhacday dabcan wadanka Kenya. Xulkeena qaranka Soomaaliya 3 gool iyo 0 ayay kaga awood sheegteen wadanka Suudaan, waxaana goolashaasi kala dhaliyay ciyaartooyda kale ah Idris Maxamed Bilaal iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Gaabow iyo ciyaaryahan Mahad Shiine oo bandhig wanaagsan sameeyey kulankii xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya guul weyn ay ka gaareen. Waxaa sidoo kale aad loo ammaanayaa bandhig wanaagsanna kulankaasi sameynaya ciyaartooyda Cabdixaafid oo gool caawiye ka noqday goolkii koowaad, Idrisna ka caawiyey, iyo sidoo kale isla Idris oo bandhig wanaagsan sameeyey, goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Waxaa sidoo kale aad loo ammaanaya kabtanka xulkeena qaranka, shaqada ugu wanaagsan kulanka isaga ayaa qabtay, waana ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaar xulkeena qaranka, sidoo kalena ah hogaamiyaha xulkeena Cabdulla ayaa lagu magacaabaa. Bandhig wanaagsan ayuu sameeyey. Wiilasha dhammaantood way wanaagsanaayeen, bandhig wanaagsan ayay sameeyeen, kulanku dhinac walba ayay ka ciyaarayeen. Golhaya Marshaale waa uu ilaashay shabaqiisa oo isagoo clean sheet ah ayuu garoonka ka baxay oo shabaqiisa ilaashaday. Haddaba maxaa looga baahan yahay xulka qaranka Soomaaliya haddii ay doonayaan in kulankan ay kasii mid noqdaan ama tartankan ay sii joogaan? Soomaaliya saddex dhibcood ayay leedahay. Kulankii koowaad ee ciyaareen furitaanka waxaa gool madiya kaga badisay wadanka Rwanda. Iminka waxay leeyihiin saddex dhibcood, guushan ayaan xidigahan kaga saacideen saddex dhibcood ay yeeshaan. Soomaaliya sidoo kale waxay tartan adag la geli doontaa wadanka Rwanda oo iyadana saddex dhibcood leh. Rwanda waxay saddex dhibcood ka qaadatay wadankeena Soomaaliya oo kulankii furitaanka iyaga ayaa ka badiyay, halka Soomaaliya iyagana Suudaan ay saddex dhibcood ka qaateen. Kulanka xiga Rwanda waxay la ciyaari doonaan Suudaan, halka Soomaaliya Kenya oo goor hore iska xadirisay tartanka banaanka talana ay la ciyaari doonaan xidigaha xulkeena qaranka. Tijaabo adag ayay mari doonaan Kenya markay la ciyaarayaan wiilasheena xulka qaranka 18 jirada. Waxaa looga baahan yahay Soomaaliya in ay guuleystaan oo qura haddii ay doonayaan tartankan in qayb ay kasii ahaadaan. Sidoo kale Rwanda iyagana waxaan dabcan indhaha ayaa kusii jeedi doona kulankan haddii ay guuleystaan. Waxaa sidoo kale dabcan kaalinka labaad ayaa noqon doona mid loo tartamo oo Soomaaliya iyo Rwanda dhibcuhu way ka sinaan doonaan. Waxaa la aadi doonaa farqiga goolasha. Xulkeena qaranka laba gool ayuu leeyahay, halka sidoo kale xulka Rwanda weli aan wax gool lahayn, sidoo kalena gool aysan dhalin ama gool ay lahayn. Dhinaca kale Rwanda dhinaca goolasha haddii aan eego daawadayaal, Rwanda iyadana ma laha wax gool, sidoo kalena gool laguma laha. Farqiga kaloo la aadi doono ayaa kaas noqon doono oo waxay u baahnaan doonaan Rwanda haddii ay doonayaan in afar gool wax ka badan ay ku badiyaan, taasi ayaa kaga saacidi karto in Soomaaliya tareenka ay ka haraan. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya Macalimo Jabshe ayaa sidoo kale ammaanay ciyaartooydiisa xulka qaranka 18 jirada. Macalinku waxa uu ammaanay bandhig wanaagsan ay sameeyeen wiilashiisa. Wuxuu tilmaamay ciyaartooyda inay sameeyeen bandhig wanaagsan, sidoo kale isku xirnaantoodu ahaa mid wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Tani waa guul aan u qalanay, waxaan sameynay wax weliba gamekan aan ku sameyn lahayn." Xidigaha xulkeena qaranka guushan waxay kaga dhigan tahay mid weyn, waxayna dabcan qayb kasii ahaan karaan tartanka haddii kulanka xiga ay ka badiyaan wadanka Kenya. Sidoo kale xidigahan waxaa qayb ka ah xidigo kusoo guuleystay koobkii bariga iyo bartamaha ee 17 jirada uu hogaaminayay xertii Macalin Nuur Amiin, kaasi oo loogu qabtay Etoobiya. Waxaa ka mid ah golhaya Marshaale, Kabtan Cabdulle iyo sidoo kale Cabdixaafid Idris Maxamed Bilaal Diini ayaa ka mid ah ciyaartooyda qaybta ka ahaa ciyaartooyda kula soo guuleysatay koobkii 17 jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika, kaasi oo Etoobiya lagu qabtay, xidigaha xulkeenana ay soo qaadeen. Haddaba 18 jiradan iyagana bandhig wanaagsan ayay sameynayaan daawadayaal. Waxay sameeyeen dadaalo fara badan, waxayna dabcan hardan ugu jiraan in mar kale koob ay kasoo dejiyaan caasimadda dalkeena Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan waxay hambali iyo garab istaaga u muujiyeen xulka qaranka Soomaaliya, iyagoo tilmaameen xidigaheenu ay sameeyeen shaqo wanaagsan, sidoo kalena ay ku dhiirigelinayaan bandhigii wanaagsan ay sameeyeen kulankii Suudaan. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay wiilasha xulka qaranka 18 jirada? Maxay sameyn karaan kulanka Jimcaha ay la ciyaari doonaan Kenya? Xidigaha xulkeena qaranka ma usoo gudbi karaa wareegga xiga ee tartanka, adigoo eegaya bandhigii wanaagsana ay sameeyeen kulankii ugu dambeeyey ay Suudaan la ciyaareen? Qaybta faalada aragtida nooga reeb wixii kasoo kordha xulka 18 jirada. Halkan ayaan si joogta idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.